Wiilkaa yar oo ka caqli badan makuu habeen meel cidla ah kugu helo.
Abti, abti, lacag meelaan u dhacay maaragtay?
Lacag ah? Lacag inta kaaga dhacday sheeg.
Lacag meelaan u dhacay, lacag $100 camal oo ku jirtay. Taabiya isusi 100kaas door maaragtay.
War adi miidaale waa malaynaa meelaha waxba kaaga dhicina anaa taagnaaye. Waxaa umalaynaa marka hadday soo bixis luuqmaankaas may kaaga soo dhacday ilan habeen waaye.
Runtaa umaleeyaa diiro meelahaas igu soo dhacday. Laakiin 100kaas door muhiim u ahayn, $10 le muhiim u ahay. $10 le haddii helaa waa ii fiicnaa leeyahay.
Kan $100 ka maqayaa, $100 boosada ku jirtaa. Haddii $10 ana jeebkey agsiyo, $90 oo faa'iida haystaa. $10ka ama alna iska siiyaa.
Iska dhaaf, haddaa arkin waa iska baxaa, dhibaata ma laha.
Sug, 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 ha bixin. Wiil Soomaaliyeed taa mafahanti. $10 anina waa kusiiyo, inaan kusiiyo waxay iga dhimays ma lahan. 10kaas dollar inaan ku siinaa lacagaha inaa meeshaas kusoo dhacda laga yaaba mugtahay. Ha 10kan dollar iska qaado, wixii rabtid iskaga samayso.
Waa mahadsantahay.
$100 ay soo gacan gashay, kan waa ka aqli badiyey wallaahi. Sug ba lacagta igu jirtaa fiiriye. Hay, maxaa waraqadan see camal jeeg bangi miya? Maxaa ku qoran? Nin weynaa tahay, shaqeyso.